Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu bixiyey amar lagu tooganayo doonyaha miinooyinka ku aasaya marinka Hormuz. Haddaba maxaa ka soo kordhay xaaladda marinka Hormuz? Iiraan oo wacad ku martay in ay tirtiri doonto dhammaan waddamada ku hoos gamban Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il, hanjabaadda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu ay isdhaafsanayaan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, ciidamada Maraykanka oo hanjabaad hor la bixiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa tubintan labaad idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tebino. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada tabinteenna ugu hore, tabinteenna labaad kusoo dhowaada oo ayn in badan diiradda ku saari doono waxyaabaha iminka soo kordhay. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu bixiyey amar lagu beegsanayo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo sheegay in ay miinooyin ay ku aasayaan inta badan marinka Hormuz. Waxa uu sheegay in dhowaan la arkay iyagoo afduubanaya maraakiib ku sugan marin biyoodka Hormuz. Sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibta Maraykanka ay miinooyinka ka saarayaan badda, ayaana hadda ka shaqaynaya sidii Hormuz looga saari lahaa miinooyinka Iiraaniyiintu ay gelisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in la toogan doono ciidan kasta oo Iiraaniyiinta ciidankooda badda ah haddii ay isku dayaan inay halkaasi ay xoog ku maamulaan, in la weerari doono, sidoo kalena la toogan doono. Madaxweyne Trump ayaa amar ku siiyey ciidanka badda ee Maraykanka inay rasaas ku furaan cid kasta oo miinooyin dhigaysa marinbiyoodka Hormuz. "Waxaan amar ku siinayaa ciidanka badda ee Maraykanka inay toogtaan oo ay dilaan cid kasta, xitaa haddii miinooyin ay dhigayaan biyo mareynka Hormuz," ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social. "Waa inaysan jirin lablabayn middaas la mid ah." Waxa uu sheegay in haddii middaasi ay kusii socdaan ciidamada Iiraaniyiintu in ay guulaysan doonaan. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu imaanayaa xilli labada wadan, Iiraan iyo Maraykanka, xaaladoodu ay cirka isku sii shareertay, taasoo ka dhigan in Maraykanka iyo Iiraan markan dagaal foolka fool ah ay iswajihi doonaan maalmaha soo socda haddii xanibaadan ay sii saarnaato. Dowladda Bakistan weli waxa ay ku jirtaa dadaallo joogto ah oo lagu horumarinayo in wadahadallada laisugu soo dhoweeyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Taas beddelkeeda, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu amar buuxa siinayaa ciidamadiisa marinbiyoodka Hormuz ku sugan in ay marka hore ay ka fiijignaadaan dhibaato kasta ee Maraykanka uu ka wajahayo marinbiyoodka Hormuz. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay markan ay helayaan khidmaddii ugu horreysay ee maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuz inay ka qaataan. Waxaa la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in dakhligii ugu horreeyey ee laga helay ama laga qaaday maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Hormuz lagu shubay akoonka bangiga dhexe, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay Tasniim News Agency. Ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida lacagaha loo ururiyey ama cidda bixisay, iyadoona warbaahinadu sida madaxa bannaan ay u xaqiijin karto sheegashadani, iyadoona madaxweynaha dalkaasi Iiraaniyiinta Mascuud Pezeshkian uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba laga qaado maraakiibta halkaasi maraysa. Si kastaba ha ahaatee, muddada lama caddayn inta ay la eg tahay qarashaadka laga qaaday maraakiibta. Tusaale ahaan, dabayaaqadii bishii Maarso, safaaradda Iiraan ayaa waxay sheegtay in $2 milyan ay ka qaadayeen markab kasta ee maraya marinbiyoodka Hormuz. Waxaad moodaa in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan uu u weecday dhinacaas iyo marinbiyoodka Hormuz. Taas beddelkeeda, ninkii madaxweynaha ka ah dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu amar horle uu ku bixinayaa in aanan marnaba marinkaasi Hormuz miinooyinka aysan ku aasi karin dowladda Iiraaniyiintu. Waxa uu sidoo kale xusay in waqti xaadirkan dhibaato hor leh ay wajihi doonaan Iiraaniyiinta, iyadoo aynu ognahay in wadahadalladu wakhtigoodii ay dhammaadeen, Maraykanka iyo Iiraanna Markan dagaal foolka fool ah aysan dhexmari karin, haddana taas beddelkeeda waxay hanjawaado ay hawada isku marinayaan, taasoo kaga dhigan in ciidamada badda ee Iiraaniyiinta iyo kuwa Maraykanka haatan ay ku loolamayaan sidii awoodda marinka Hormuz looga saar loogu awood badin lahaa, ma Maraykanka mise sidoo kale Iiraaniyiinta. Markii intaas aynu kasoo gudubno oo arrinta marinbiyoodka Hormuz iyo sidoo kaleeto awoodda ay ciidanka Maraykanka ee baddaasi ay ku hayaan iyo hanjabaadda labada wadan ay hawada isku marinayaan, cadaadiska Iiraaniyiintu la saarayo, iyo sidoo kaleeto in dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in wax wadahadal ah ay la gasho Maraykanka. Taas markaynu kasoo gudubno, waxaa la leeyahay howlgalka Maraykanka ee badweynta Hindiya ayaa maalmo kadib markii ciidamadiisu ay qabteen markab shidaal ee qaado ee ku sugan aagga Indo-Pacific ay maamulaan. 12-kii Abril, wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa daabacday qoraal baraha bulshada lagu baahiyey, iyadoo sheegtay in ciidamadu ay qabteen oo ay fuliyeen markab ay calan lahayn oo cunaqabatayn saaran tahay oo lagu magacaabo MT Levan. Qoraalkaas wasaaraddu waxay ku tiri: "Waxaynu sii wadi doonaa dadaalada fulinta ee sharciga badda ee caalamiga ah si aynu u carqaladayno shabakadaha sharci darrada ah, islamarkaana aanu u qabanno maraakiibta cunaqabataynta saaran ee taageeraya agabna siinaya Iiraan meel kastoo ay ka howlgalaan." Waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka: "Marna ma ogolaan doono in maraakiib ay lacago ku bixiyaan marinbiyoodyada ay marayaan, haba uga horeysa marinka Hormuz." Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay in middaasi iyadoo jirta, ilaa Maraykanka uu cadaadiskan qaado, wax wada hadala inaysan geli doonin. Dowladda Iiraan waxay Bakistan si rasmi ah ugu sheegtay in xaalad kasta oo Bariga Dhexe ka soo kororta, ha noqoto marinka Hormuz, ha noqoto dhinaca howlgallada military, ha noqoto kuwa diyaaradaha dagaalka, in marnaba aysan ogolayn Iiraaniyiintu in wax wada hadal ah oo ay la gasho Maraykanka, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay haatan kasii fikirayaan dhibaato kasta ee loo geysanayo Maraykanka uu u geysanayo dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu, in marnaba aysan ku fulaynin amar walba oo ka soo baxa Maraykanka. Xaaladdu meel halis ah oo khatar ah ayay taagan tahay. Maraykanka amar ayuu bixinayaa, Iiraaniyiintu amar ayay bixinayaan, xaaladduna waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso. Bakistaanna waxay markan qaati ay ka taagan tahay sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa loona soo gebagabayn lahaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Wax walba oo Bariga Dhexe ku saabsan, xaaladda marinka Hormuz, amarka uu bixiyey Madaxweyne Trump oo ku aadan in uu toogan doono, ciidamadiisana uu amar ku bixiyey in la toogto doonyaha Iiraaniyiinta ee miinooyinka ku aasaya marinka Hormuz, iyo dagaalka oo dhinacaasi u weecday, xaaladda oo soo kordhi karta marba marka ka dambeysa. Wixii wararkaasi ku saabsan, wararkeena dambe iyo tobinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa tabinteenii labaad.